Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Xukuumadda Soomaaliya oo golaha mustaqbalka gogol wadatashi ah uga fidisay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Racfaanka Bariga Afrika oo meesha ka saartay murankii ka dhashay oo xulistii xildhibaanada Soomaaliya. Xiisada Jabuuti iyo Somaliland oo kasii dareyso. Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis cusub oo xasaasi ah. Wafdi ka socdo beesha caalamka oo gaaray magaalada Garowe. Xiisada Imaaraadka, Sacuudiga, Yemen oo kasii dareyso. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir iskugu yeertay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. War ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in 1da bisha lagu wado magaalada Muqdisho inuu ka qabsoomo kulan ballaaran oo iskugu imaanayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha mucaaradka, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka iyo dowladnimada. Si loo dardargeliyo qabsoomidda shirkaasi, xukuumaddu waxay magacowday guddi wasiiro oo loo xilsaaray diyaargarowga kulankaasi iyo dejinta qodobada xasaasiga ee looga hadlayo shirkaasi. Guddigan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Ilaa hadda lama oga mowqifka rasmiga ah ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ka qaadan doonaan arrintaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankani uu yahay fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo wadatashiga, islamarkaasina lagu gaari karo is-afgarad ku saleysan danaha guud ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Aruush ayaa maanta xukun rasmi ah kasoo saartay, kaasi ay ku fasaxday xildhibaanadii Soomaaliya ee lagu soo xulay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo ay amartay in si deg deg ah loo dhaariyo si ay u gutaan waajibkooda qaran. Go-aankan ayaa meesha wuxuu ka saarayaa murankii ka dhashay habraaca soo xulista xildhibaanada, kaasi oo muddo hakadgeliyey ka qaybgalka rasmiga ah ee Soomaaliya howlaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Inta uu socday go-aanka maxkamadda, waxaa goobjoog ahaa habdhowraha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qeybgalay dhageysiga iyo shaacinta xukunka maxkamadda Aruush. Maxkamadda ayaa waxay caddeysay in habraaca la raacay uu yahay mid waafaqsan shuruucda Bulshada Bariga Afrika, islamarkaasina aysan jirin sababo sharci ah oo dib loogu dhigayo dhaarinta xildhibaanadan. Go-aankan ayaa la filayaa in la dardargeliyo, xildhibaanadana ay si rasmi ah uga qayb galaan xildhibaanada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeyso Jabuuti iyo Somaliland ayaa kasii dareyso, iyadoona Jabuuti ay si adag uga hortimid aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Tan iyo markii Jabuuti Somaliland ay qaadacday tallaabooyinka muujinayo in aqoonsi la siiyey, waxaa hoos u dhacay xiriirkii labada dhinac, iyadoona maanta hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda Jabuuti ay gebi ahaanba joojisay daabicista baasaboorada. Baasaboorka Jabuuti muddo dheer wuxuu ka mid ahaa adeegyada madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland si ay u fududeeyaan isku socodka caalamiga ah, maadaama kan maamulka Somaliland aan laga aqoonsanayn caalamka. Arrintan waxay muujinaysaa heerka khilaafka labada dhinac, iyadoo Jabuuti ay sii kordhinayso cadaadiska ay saareyso Somaliland si ay u muujiso taageeridda ku aadan midnimada Soomaaliya xilli ay meel adag taagan tahay xiisada u dhexeyso Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhalatay aqoonsigii sharci darrada ah ee uu siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan waxa ay dhankooda joojiyeen duulimaadkii diyaaradaha ee dalka Jabuuti arrimo la xiriiro khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Somaliland ayaa tallaabadaasi qaaday iyadoo ka jawaabayso go-aankii kasoo baxay dowladda Jabuuti, kaasi oo lagu soo xirayay xafiiskii Somaliland uga furnaa dalkaasi. Xafiiskan ayaa waxaa la furay sanadkii 2012-dii, iyadoo dhowaan dowladda Jabuuti ay sheegtay inay albaabada iskugu xirtay xafiiskaasi sababo la xiriiro aqoonsiga Israel, iyadoona si adag u diiday aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Jabuuti ayaa sidoo kale waxay sheegtay in aqoonsigaasi uu ka hor imaanayo xeerka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaasina ay si cad uga soo horjeedaan. Jabuuti ayaa ka mid ah.
Dowladaha dariska la ah Soomaaliya, sida adagna uga horyimid go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, waxayna garab istaagtay Soomaaliya iyadoona dhex joogto Golaha Ammaanka, waxayna si adag u daafacday madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa kala saxiixday heshiiska difaaca, kaasi oo lagu xoojinayo xiriirka milatariga, wada shaqeynta amniga ee labada dal. Heshiiskan waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Masar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha difaaca dowladda Qatar. Heshiiskan iskaashiga ah ee difaaca ayaa diiradda lagu saarayaa tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha milatariga, horumarinta awoodda difaaca, xoojinta wada shaqeynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiiskan ayaa mar kale wuxuu adkeynayaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, wuxuuna muujinayaa sida labada dal ay uga go-an tahay inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga, iskaashiga milatariga mustaqbalka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka bandhigga shirweynaha caalamiga ee difaaca badda ee Dooxa 2026, kaasi oo si rasmi ah uu u daafuray amiirka dowladda Qatar. Bandhigga Dooxa 2026 wuxuu ka mid yahay munaasabadaha caalamiga ah ee ugu waaweyn difaaca badda, waxaana islamarkaasi lagu soo bandhigay tiknoolajiyo casri ah iyo qalabo militari oo muhiim ah. Ka qaybgalka wasiirka difaaca bandhigan ayaa muujinayo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodda ciidamada, ballaarinta iskaashiga difaaca amniga caalamka. Socdaalka wasiirka waxaa ku helinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada badda ilaalada xeebaha Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar. Wafdi sare oo hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Safiirka Midowga Yurub ayaa safarkan waxaa ku helinayo mas-uuliyiin kale oo islamarkaasi ka tirsan Midowga Yurub. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Daa-uud, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Inta ay Garowe ku sugan yihiin wafdigaasi, waxaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxda Puntland ee ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka qeybgeli doonaan shir caalami ah oo ka dhacayo Garowe, kaasi oo diiradda lagu saarayo qorshaha horumarinta Puntland. Deni ayaa la filayaa inuu kusoo laabto Garowe kadib wadahadal xasaasi ah uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, xilli ay cirka isku sii shareerayso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaa wuxuu gaaray Imaaraadka Carabta maalin ka hor kadib markii uu safar 3 maalin qaatay uu kusoo maray Addis Ababa dalka Jabuuti. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmayo xilli dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, iyadoona Puntland ay ka hortimid in Imaaraadka xiriirka loo jaro islamarkaasina la joojiyo heshiis kastoo ay wadagaleen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Puntland waxay si adag uga hortimid go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in islamarkaasi dalka laga ceydhiyo Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa waxay sheegtay in golaha wasiirada ee federaalka aysan awood u lahayn inay islamarkaasi si kale keliya u baabi'iyaan heshiisyada iyo howlaha gudaha dowlad goboleedyada, iyadoo aan wax wadatashi ah la sameynin sida uu qabo nidaamka federaalka Soomaaliya.